Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya dalka Itoobiya iyo xaaladda oo meel xun mareysa tan iyo markii uu dagaalka Itoobiya qarxay. Dagaalkii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijka, magaalooyin la kala qabsaday iyo sidoo kale kooxda TPLF oo carcar lasoo baxday iyo dowladda Itoobiya magaalo waaweyn laga qabsaday, islamarkaana dowladda Itoobiya milatarigeedii oo hadda kusoo jabaya deegaanka Tigreega kadib markii furimaha dagaalka laisku fara saaray. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa magaalooyinka la kala qabsaday iyo goobaha la kala joogo, xiisada labada dhinac oo cirka isku sii shareeraysa, dowladaha reer galbeedka oo baaqiyo caalamiya soo diraya iyo xaaladoon ahayn mid loo joojinayo, islamarkaana dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF waxay hore usii wadaan dagaalada ba-an oo dadka rayidka lagu leynayo, islamarkaana magaalooyinkooda lagu dul dagaalamayo. Waxaan kaa codsanaynaa haddaad muuqaalkan daawanayso islamarkaana aad ka mid tahay saaxiibada nagu cusub inaad channelkeena subscribe saarato, saaxiibadana la wadaagto si inugu soo biiraan saaxiibo wan wanaagsan sida adigoo kale. Waxaan mar kale kaa codsanayaa walaal inaadan naga baqaylin share-ta, like-tana noogu roonaato si aan kuugu soo gudbino xogihii ugu dambeeyey wadanka Itoobiya iyo xaaladdu meeshay hadda maraydo. Dagaalkii ugu baanaa ayaa ka socda magaalada Abala tan iyo markii TPLF ay ka baxday gobolka Amxaarada iyo deegaanada kale ee Canfarta. Ayaa halkaasi waxaa ka socda dagaal ba-an tan iyo maalintii shalay ahayd, iyadoo dagaalka laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana muuqata in kooxda TPLF ay dagaalka hadda guulo waaweyn ka gaarayso, islamarkaana dowladda Abiy Axmed iyo militariga Itoobiya ay furimaha dagaalka aada loogu wiiqay awoodoodii, kadib markii kooxda TPLF ay furimaha dagaalka soo geliday gantaalo waaweyn iyo hub culus oon la ogeyn ilaa iyo hadda meesha ay ka heleen. Dowladda Itoobiya iyo militarigeeduna waxay sii wadaan duqeymaha xagga cirka ah oo diyaaradaha drones-ka oon duuliya la-aantu ay weli ka wadaan magaalooyinka gobolka Shawa. Ayaa lasoo warinayaa in militariga Itoobiya iyo kooxda TPLF ay isku fara saareen, islamarkaana uu ka socdo dagaal qaraar tan iyo markii halkaasi ay TPLF dib ugu laabteen gobolkoodana. Waxaa lasoo warinayaa in kooxda TPLF ay gobolka Tigree kasoo daabulayeen ciidamo iyo sidoo kale hubka culus. Waa gobolada waaweyn iyo magaalooyinka waaweyn ayay ka mid tahay, islamarkaana kooxda TPLF waxay la wareegtay magaalada Abala shalayto kadib markii militariga Itoobiya ay isku horyimaadeen, balse dagaal rogaal celis ah oo ay ka qayb qaadanayeen diyaaradaha drones-ka iyo kuwa militariga Itoobiya F-15 ayaa la sheegay in kooxda TPLF halkaas looga qabsaday, islamarkaana magaalada hadda laisku haysto, walow lasoo warinayo in dad shacab ah ay wax soo gaareen. Gobolada qaar ayaa waxaa la warinayaa in kooxda TPLF ay keligii dagaalka ku jirto, halka dowladda Itoobiyana ay iskarabsanayaan ciidamo la sheegay inay yihiin kuwa deegaanka oo Canfarta iyo Amxaarada ka yimid, walow dagaalku uu maalintii shanaad galay. Dagaalkana waxaa muuqdaa in qolaba mar la jiidayo oo aysan jirin qolo si gooniya ilaa iyo hadda loo raacdeeyey, walow kooxda TPLF ay ku jirto maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana lasoo warinayaa inuusan dagaalkani uusan muddo dheer sii qaadan doonin, TPLF-na ay markan ku jirto howlgalladii ugu dambeeyey iyo rafashadoodii, walow la leeyahay waxaa halis ku jira inay rasaasta iyo saanadu ka go'do, sida saraakiisha ciidamada Itoobiya oo dagaalka ka falanqooda islamarkaana la hadlayay warbaahinta gudaha Itoobiya ay sheegeen. TPLF ayaa ilaa iyo hadda waxay ku jirtaa wax iska caabintii ugu weyneed, walow dagaalka meelaha qaar ay qabsatay, meelaha qaarna iyada laga qabsaday oo haba dhinac la riixayo labada qolo. Furimaha dagaalka ayaa sidoo kale sii ballaaranaya. TPLF-na waxay ku jirtaa waayaheedii iyo waqtigii adkaa tan iyo markii dagaalkaasi qarxay. TPLF ayaa waxay dhanka kale difaac kaga jirtaa xadka Eritreya uu la wadaago gobolka Tigray, waxaana lasoo warinayaa in halkaasi ay soo galeen ciidamo militariya oo ka mida kuwa dowladda Eritrea. Madaxweynaha Eritrea ayaa si weyn u taageeraya ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wuxuu ciidamada ku dhiiri gelinayaa qadka isgaarsiinta isagoo jooga xafiiskiisa Addis Ababana. Waxaa la sheegay inuu dagaalka hogaaminayo, ciidamadana uu si maalinla ah ama si saacadla ah ula xiriirayo, walow la leeyahay Abiy Axmed wuxuu ku laaban doonaa furimaha dagaalka. Hadalkaas oo ilaa iyo hadda aan si xaqiiqa loo haynin, aana kasoo bixin war rasmiya madaxtooyada dowladda Itoobiya looga arrimiya Addis Ababa. TPLF.
Ayaa waxay iyaduna baaqyada caalamiga ah ka codsanaysaa ama beesha caalamka in dagaalka lasoo farageliyo, islamarkaana xabad joojin rasmiya lagu dhawaaqo, walow dowladda Itoobiya ay sheegtay inaysan wax xabad joojina la gelaynin kooxda TPLF tan iyo intay kooxdani ka ogolaanayso dowladda Itoobiyana sharciga ahna ay ka aqbalayso, maadaama kooxdu ay dagaalkuna salka ku hayay markii horeba markii Abiy Axmed uu doorashada joojiyey, islamarkaana doorasho ku celisoo la qabtay uu si aqlabiyad leh ugu guuleystay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Kooxda TPLF ilaa iyo hadda waxay ka dhaga adeegaysaa inay dowladda Itoobiya u hogaansato amaradeeda, islamarkaana dowladdu si sharciya uga howlgasho gobolka Tigray. Dagaalka ka socda gobolada iyo xuduudaha uu la wadaago gobolka Tigray, dowladda Itoobiyana waxay weli ku daabulaysaa ciidamadeeda kala duwan, walow la sheegay inay dowladda Itoobiya ciidamo kasoo qaadatay gudaha Soomaaliya, sida magaalada Dhuusamareeb iyo gobolka Hiiraan Beledweyne. Ayaa la sheegay inay dowladda Itoobiya maalmihii lasoo dhaafay ay ka daabushay halkaas dhowr ciidan. Ilaa waxaa la sheegay toddoba diyaaradood inay ka baxeen labadaas magaalo, ciidamadoodiina inta badan ay kala baxeen gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo gobolka Hiiraan. Lama oga gobolka Baay oo Itoobiya ciidamo ka joogaan qaabka Itoobiyana ugala bixi doonto halkaas. Waxaan kaa codsanaynaa, walaal, inaad muuqaalka share tiraahda, la wadaagta saaxiibada. Tigre waxaa laga gudayaa waxay hore u geysteen markii ay soo galeen 2007 ee magaalada Muqdisho. Fadlan la wadaag saaxiibada, channelkeenana subscribe noo saar, muuqaalkana sii share garee. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Halkaad nagala socoteenna waa Galaangal News.